Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, waxa uu jawaab adag siiyey musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Jawaabta guddoomiyaha ayaa la xidhiidhay hadal uu shalayta musharaxu jeediyey.
Musharaxu marar badan buu ku celceliyay waan tanaasulay, oo doorashadii hore waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo dadka iyo dhallinyaradan u tanaasulay. Runtii tanaasul ma jirin, doorashada waa laga helay oo si wacan oo xaraga leh oo sharaf leh baa looga helay. Marka kelmaddaa waan tanaasulay kelmad dee ka iibsamaysaa, horena ugama iibsamin, iminkana ugama iibsamin ma aha. Waa laga helay, si wacan baa looga helay. Hadalka shalaytee dhallinyarada runtii waxoogaa waan ka dhegaystay. Aniga meeshaygulama jirin guubaabo iyo dagaal iyo fitna abuur iyo kicin iyo dagaalamay iyo kharbushaad iyo arbushaad iyo kharbudaad ayuunbay ahayd. Marka dee musharaxana uma habboonayn, isagana sharaftiisa maaha, karaamadiisana maaha, shakhsiyaddiisana wax weyn bay u dhimaysaa. Waayo mar waxa weeyaan wuxuu ahaa muddo dhowr 15 sannadood guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo maqaam sare waddanka dee ka gaadhay. Marna dee xilka kasii sarreeya u tartamayaayo guddoomiyaha musharax madaxweyne ayuu u tartamayaa. Ilaa iminka dee musharax Cabdiraxmaan wuxuu musharax u yahay, waa musharax ay iska doorteen xisbiga Waddani inuu musharax u noqdo doorashada soo socota. Laakiin ilaa iminka muu noqon dee musharax rasmiya muu noqon, oo musharax rasmiya waxaa qofku noqonayaa oo la odhan karaa waa musharax doorasho u tartamaya. Marka guddida doorashooyinku ay siiso shahaadada musharaxnimo ee rasmiga ama aqoonta musharaxnimo ee rasmiga ah.
Doorashada haddii aad xilligeedii ku qaban weydaan, haddii uu durmaan kala qaraaco, maxaa ku jaba?
Doorashada xilligeeda de waxay u taallaa waa guddida doorashooyinka qaranka ayaa doorashada xilligeeda sheega soo jeediya, madaxweynuhuna wareegtuubuu ku soo saaraa. Ilaa iminkaas waqtigaaynu joognana madaxweynuhuna maalintii dhaweetay 18-kii May uu ka hadlay labada doorashaba, doorashadii xisbiyada ururada iyo doorashadii madaxtooyada labadaba. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in lagu talageliyo waqtigooda inay ku qabsoomaan.
Hadda in la leeyahay khilaaf ayaa guddigii doorashooyinka ka dhex dilaacay, madaxweynuhu waa kii guddi saaray, mucaaradku way diidan yihiin guddigaas, waxay leeyihiin doorashada dib loo dhigayo weeyi macnaheedu in halkaa la taabto. Marka bal arrintaas markaad eegto maxaad ka oran?
Waxaa ka horeeya, maxaa keenay madaxweynuhu inuu guddi u saaro? Awoodse ma u leeyahay? Mucaaridku inay diidaan si xaq ma u leeyihin? Waa saddex su-aaloodoo saddexba jawaab u baahan. Iyo muxaafitoonna inay diidaan xaq ma u leeyihin? Guddidu horta iyagaa iskhilaafay, iyagaa wada shaqayn kari waayey, iyagaa madaxweynaha laba waraaqood usoo kala gudbiyey oo qaarkood ay leeyihiin guddi hana la geliyo, baadh hana la baadho, guddi ha loo saaro arrinteeda baadhida ah. Guddiduna waa guddi xeerku uu sheegay oo xeer 14, xeer 19 oo xeerkii cusbaa amendmentka lagu sameeyey 2020, oo markii horena xeer ahaa 20 ayaa sheegay in haddii waxyaala noocaasi ay soo baxaan ama mudmuddo soo baxaan ama ay isqabtaan ama ay wada shaqayn kari waayaan ama tuumiya shakeeya yimaadaan ama dacwad ay ka yimaadaan, in madaxweynuhu guddi u saaro. Guddidaasina madaxweyne dee talay soo siinaysaa, riboort bay soo siinaysaa, riboortkaasuu madaxweynuhu ku go'aan qaadanayaa, waana uu xaq u leeyahay isagu, waana wax sharcigu sheegay.
Wararka kale ee mucaaradku ay sheegayaan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu arrintan uga dan leeyahay, waa sida iyagu leeyihiin, inuu guddida kala diro, oo haddii la kala diro lafteedana ay ka digayaan oo qaarkood leeyahaan de xubnaha iyaga keeniba mayna mar haddii xaaladdu halkaa marayso. Maxaa taa ka waran?
Madaxweynuhu waxyaalaha lagu kala diri karo commissionka baa waxaa ka mid a dee in guddi loo saaro marka hore intaan la kala dirin, guddidaas dabeedna lagu go'aan qaato. Anigu imika waa la kala dirayaa iyo la kala diri maayo midna ma garan karo. Waxay ku xidhan tahay go'aanka riboodka ay guddidaasi soo saarto iyo soo jeemadooda iyo talooyinkooda ayay ku xidhan tahay. Hadday soo baxdo oo ay lagama maarmaan noqoto in la kala diro, Waa wax sharciya, waa la kala diraya. Haddii dee loo arko in riboodka uu ay ku soo baxdo in wax lagu kala diray aanay jirin, cid kala diraysaa ma jirto. Waxaad kaloo weydiisay baan filayaa, haddiiba dee madax kaba soo qadin madaxweynuhu kala diray xisbiyada mucaaradkii, haddii ay yidhaahdaan annagu soo magacaabi mayno xubnahayagii, waxay la tahay xeerku wuxuu odhanayaa xisbiyada mucaaradka, ururada iyo xisbiyada mucaaradka ah. Haddii labada mana jiro wax xisbiyada mucaaradka oo laba xisbi dee u siinaya si gaara iyaga haddii ay jiraan ururo. Marka haddii dee labada xisbi ay yidhahaan soo magacaabi mayno, dee waxaa la leh talada ururada la leh, ururada ay iyo xisbiyada, ururada iyo xisbiyadu way soo wada magacaabayaan. Marka dee ururada soo baxaba way soo magacaabi, ururada kaleba way soo magacaabi, ururada doorashada gelayaba way soo magacaabi. Intaan doorashadaba la gelin ka hor ururada laga rabaa. Maaha laba urur baale iyo saddex urur baale.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.